Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa laba gaadhi kala wareegay iyo agabyo kale hay'adda WFP. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay'adda WFP, waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada hay-adood, waxaana uu tilmaamay in deeqdani aanay ahayn tii ugu horreysay ay soo gaadhsiiyaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan mar walba hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, ayaa uga mahadnaqay hay-adda WFP iyo mas-uuliyiintaba deeqaha isdabajoogga ay soo gaadhsiiyaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu tilmaamay in baahi weyn ay hay-addu u qabtay inay hesho gaadiid ay ku fushato howlaha shaqo.
Waxaan marka hore aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Mr Khaalid, Ustaad Khaalid oo ah madaxa hay-adda WFP ee Somaliland, oo runtii aanu maanta ka guddoomayno laba gaadhi oo hay-adda NADFOR ay ku caawiyeen, oo runtii adeegyada ay hay-addu u baahan aada ugu baahan tahay ahaa, muddana aanu runtii aanu sugaynay. Sidoo kale laba printer ayay iyagana nagu wareejin doonaan, alaabooyin kalena runtii waa ka sugaynaa. Aad iyo aad baan iyo hal laptop. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa Khaalid iyo dhammaan staffka WFP halkan inala jooga. Muddo badan bay runtii WFP ay dalkan ka soo shaqaynaysay, waxay u adeegaysay ummadda jilicda san ee abaaraha iyo dhibaatooyinku had iyo jeer ay ku dhacaan. Waxa weeye partnerka koowaad ama hay-adaha ugu muhiimsan ee runtii aanu NADFOR ahaan aanu la shaqayno ayay WFP ka mid tahay. Waxaanay ka mid tahay hay-adaha ugu ballaadhan ee waxgaadhsiiya ummadda, waxgaadhsiiya ee mar walba u qaybiya dhinaca cunnada iyo gargaarka degdega aba runtii ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan dadaalkooda iyo hawsha ay qaranka u hayaan aad iyo aad baan runtii iyo ciddii soo bixisayba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta wanaagsan ee annaga iyo madaxa iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda, Bilaal iyo gruubka kale ee wada jooga, Cabdikariin iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, wixii dhimanna waa idinka rajaynaa insha Allahu kariim inaad soo kordhisaan, oo in ka badan bay runtii hay-addu istaahishaa in mar walba wixii ay ku shaqaynayso inay hesho. Kuwii hore ee na siiseenna runtii shaqaday qabteen waa shaqo ka muuqata qaranka Somaliland oo dhan, ilaa maanta ayay runtii kuwii horena ay shaqaynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.